Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Bureeye oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland oo maanta qaybo ka mid a saxaafadda kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in aanu Brofesor Cali Khaliif Galaydh u aqoonsanayn madaxweynaha Khaatumo, balse uu aqoonsan yahay oday Dhulbahante. Waa sida uu isagu xildhibaanku hadalka u dhigay. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu sheegay inaanay Somaliland laba madaxweyne lahayn, balse ay madaxweyne keliya leedahay oo uu madaxweynahaasi yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaanka ayaa intaasi raaciyey in aanu Cali Khaliif beelaha uu ka soo jeedo aanu ku matelin xukuumadda, balse ay iyagu ku matalaan. Xildhibaanka oo arrintaasi ka hadlayna waxauu yidhi:
Adeero, dadka shacabka annagaa matala horta Buuhood, annaga horta xildhibaanadii. Adu waxa kale aad ka hadlaysa aday ku taalla. Yaa ciddii shacabku uu doortay waa annaka adeer. Su-aasha aad ka hadlaysay odaga Calina dee waa oday Dhulbahantaan u aqaan anigu, oday iminka xil u haya Somaliland uma aqaan, oday madaxweyne ana kalena uma aqaana. Somaliland laba madaxweyne ma leh, hal madaxweyne leedahay. Waxaan kuu sheegaya annagoo naloo doortay baa meeshaas fikirkeeda ka hadli karna oo hadalkeeda ku hadli karna oo doonisteeda ka hadli karna oo nabadgelyada jeedi karna. Annaguna warkaan ku siinay waa warkan walaal adeer, warkan weeye nabadgelya dalkaas weeye. Laakiin wixii soo farageliya xukuumadda Somaliland il gaaray u leedahay way ku haysaa, annaguna waa ka war haynaa. Dee Cali Khaliif Galayso oday ma oday Dhulbahanto wey, aniga oday Dhulbahantu yahay, laakiin wax xilo hayaana garanahay.
Markaa deegaankaad ka soo
Deegaanka anaa ka xildhibaanan aadal kugu waa kugu celinaya. Markaa deegaanka Buuhoodle anaa matela oo xildhibaankiisa kula hadlaya, dee waa sida.
Dhinaca kale, Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa uu si adag uga hadlay wafdi wasiiraa oo ka yimi maamul goboleedka Puntland, islamarkaasina soo gaadhay magaalada Buuhoodle. Waxa uu sheegay in ay hadda firxad kaga baxeen magaalada Buuhoodle. Xildhibaanka oo arrintaasi ka hadlayna waxauu yidhi:
Gobolka Buuhoodle inay nabadgelyadooda ilaashadaan oo wax allaala wixii nabadgelyada ka soo horjeeda ay iska qabtaan, oo ay ugu horeeyaan nimankii yimid doraad magaaladaas oo weliba xadka Etoobiya ka soo galay oo weliba sheegtay Buuhoodle oo Puntland baana, iyagoo qaarna ay sheegeen inay tigidha u soo goosteen, qaarna lana og yahay meesha ay soo mareen oo Etoobiya ay soo mareen. Ninku meesha uu maamulo dee kama meelo kale uguma soo wareego, wax maamulna kuma le, wax adiyaabi qadarka leeyahay wax talana kuma leh. Marka waxaan odhan lahaa war nabadgelyada ha la ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Oo reer Buuhoodle waxay ku caanamaadeen waa nabadgelyada. Nimanka beryahan badhadhaqaaqa ka waday Buuhoodle ee doraad yimid ee intii ka horreysay gacanta ku hayay ee la og yahay yaa ee midhiyahan dee laga daawanaya, dadka daawanaya Somalilandna ka daawanaysaa, waxaanu leenahay faragelinta ka daayar gobolka Buuhoodle. Annaku meel uga imaan mayno, tigidhna u soo goosan mayne, saacadaan u soconayna waan joognaa aanu. Yaa waxaan odhan lahaa war nabadgelyada ha la ilaaliyo oo niman yahow nimankiina la tigidhiya waxbaan u soo goosannayo dadka aan isku dirna shacabka Buuhoodle nabadgelya wey, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Reer Buuhoodle nabadgelyada ha ilaashadeen. Nimankaas soo warwareegayna fariina waxaan u dirayaa Etoobiya, faqaadarrada Buuhoodle ka dhacda Etoobiya naga imaan Somaliland, waayo xadka Etoobiya soo maray nimankaas. Etoobiya baaq baan u diraya, waxaan leeyahay nabadgelya darrada dadka Buuhoodle ka wada ee soo wareegaya xadkiina dhulkiina soo maraya ee Buuhoodle dhabar ka soo gelaya, ay xadkiina qabsada ka ilaashada. Annaga nama soo galaan oo ma soo maraan guri Somaliland, ma soo maraan Laascaanood bayna soo marin, degmo kaloo Buuhoodle bayna soo marin, Burcayna ka soo gelin, Etoobiya ka soo galeen. Waxaan leenahay war nabadgelyada ilaaliyo. Gobolka Buuhoodle waxa idinka xadkiina ka soo wareegaya soo gelaya adeer ugacaysa naga qabsaa leeyahay, annaka nama soo maraan. Somaliland iyo Buuhoodle Somaliland ma hakranay. Hadday iyagu hadda samaynayaan, maamul baa ka jiray, degaan baa ka jiray dhammaystiran Buuhoodle oo saacaddan ka jira. Iyagu waxay u socdeen xalayba qaar baa cararay adeer dhawarkooda ku siiyo oo ka bixeen magaaladii, ma garatay? Shacabkaa ku kacay adeer oo diiday, ma garatay? Marka ninka dee habeen hore soo galay xalayta qaarkood carareen ay ka bixeen Garowe ay dib uga aadeen ay tageen adeer, waxba ma samaynayo. Degaan baa ka dhisan, barasaab baa ka jira, maamul baa ka jira, maamulka Somaliland baa ka jira meesha, waa la wada ogyahay. Nin soo wareegayo soo taariibay meesha waxba kama qaban karo.